Alxamdu lilaahi wakafaa, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi waaalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kaiira. Waxaa jira xadiis nebigu sala allahu calayhi wasalam uu leeyahay: tunkaxu almar'atu liarbac, lijamaaliha walixasabiha walimaaliha walidiiniha, facalayka bidaati ddiini taribad yadaak. Xadiiskaasi wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam, qofka dumarka ah waxaa loo guursadaa afar sababood mid ka mid ah. Qofka dumarkaa waxaa loo guursadaa afar sababood mid ka mid ah. Waxaa loo guursadaa quruxdeeda, inay tahay qof dumar ah oo qurux badan, inay tahay qof dumar ah oo usra iyo qoys fiican ka soo jeedo, inay tahay qof dumar ah oo xoola leh, iyo inay tahay qof dumar ah oo diin leh. Afartaas sababood mid ka mid a ayaa dumarka loo guursadaa. Waxaan rabnaa marka, maa huwa daabit aljamaal, maanta inaan ka hadalno quruxda. Maxaa daabid u ah? Maxaa yacni lagu qeexaa qurux? Muxuu qofku qurux u yaqaanaa? Maxaa qurux la yidhaahdaa? Ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan ka hadalno. Waxaa dhici karto dadka aragtida quruxda inay isku khilaafaan oo qofba dhinac uu ka fiiriyo. Allah tabaaraka wa tacaala bani aadamka markii uu abuuray laba sifo ayuu u jamciyey. Waa sifada koobaade, abuurkooda inuu qurxiyey. Waa sifada labaade, inuu sharfay, uu karaameeyey. Allah markuu sharafta ka hadlay wuxuu yidhi: walaqad karamnaa bani aadam, bani aadamka waan karaamaynay. Allah tabaaraka wa tacaala markuu quruxda ka hadlayana, aayaad badan oo qur-aanka ka mide ayuu Allah tabaaraka wa tacaala kaga hadlay yacni quruxda. Waxa uu yidhi Rabbi tabaaraka wa tacaala: allahu aladii jacala lakum alarda qaraara waالsamaa'a binaa'a wasawarakum faaxsana suwarakum. Allah tabaraka wa tacala wuxuu leeyahay, Ilaahay baa idin sawiray sawir midka ugu wanaagsan. Bimacnaa Ilaahay baa idin abuuray idinka oo qurxan. Mar kale Allah tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahay: khalaqa asamaawaati waalarda bilxaqi wasawarakum faaxsana suwarakum. Allah wuxuu leeyahay, samaawaadka iyo dhulalka ayuu Allah xaq u abuuray, idinkana Allah wuxuu leeyahay wuu idin sawiray sawir midka ugu quruxda badan. Mar kale Allah tabaraka wa tacala wuxuu leeyahay: laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Allah tabaraka wa tacala wuxuu leeyahay, aadanihii baan abuurnay abuur midka ugu quruxda badan. Aayadahaas markaan soo ururina marka waxaan ka fahmaynaa bani aadamka Ilaahay markuu abuuray inuu abuuray bani aadam qurxan inuu Ilaahay abuuray tabaaraka wa tacaala. Sidaa darteed baa waxaa dhici karto inuu qofku u arko qofkan inuu foolxun yahay, qofka kalena uu arko qofkan inuu qurxan yahay. Bani aadamka waxay ku kala duwan yihiin xagga dooqa, laakiin suurtagal ma ahan bani aadamka inuu foolxun yahay. Waxaa laga yaabaa qofkan asagoo qurxan dooqaygii inuusan ahayn. Waxaa suurtagaleh qof kale inuu dooqiisa yahay, qofkaas buu marka u quruxsan yahay. Waxaan rabaa marka si aan u caddeeyo Allah tabaaraka wa tacaala bani aadamka oo dhan inuu wada qurxiyey, waxaan sheegnaa aayado qur'aanah. Waxaan rabaa marka bani aadamka dooqooda siduu u kala duwan yahay. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay in qofka dumarka quruxdeeda lagu doorto. Waxaa dhici karta marka gabar qurxan inuu ninkan u arka inaysan qurxanayn, wiil qurxan inuu gabartan u aragta inuusan qurxanayn. Sidaa darteed baa marka waxaan rabnaa qofka hadduu u arko qofkan inuu qurxan yahay, waaba dooqiisii. Hadduu u arka laakiin inuusan qurxanayn, inuusan ku ceebaynin uu dhihin qofkaasi qof foolxun waa tilmaamaha iyo sifaadkaa leh.